Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku cambaareeyeen xarig la tilmaamay in maayirka magaalada Berbera uu kula kacay saxafiyiinta ka howlgala magaaladaasi. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Iyadoo saaka iyo maalintii shalay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil xadhig loogu geystay wariyayaal ka howlgala gudaha magaaladaasi, xadhiggaasi iyo cagajuglaynta loo geystay wariyayaashaasi ayaa waxaa sida la tilmaamay xadhigooda isla markaasina amar ku bixiyey maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin. Afartaasi weriye ayaa iyagu kala ahaa weriye Mubaarig Nirig, weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Cabdiraxmaan Maxamed Cige iyo Axmed Siciid oo dhammaanba ka howlgala tiifiyada kala duwan ee afka Soomaaliga ku hadla ee magaaladaasi Berbera, iyadoo ilaa haddana ay weli ku xidhan yihiin isla xabsi ku yaala magaaladaasi Berbera. Guud ahaanba tacadiga wariyayaashaasi loogu geystay magaalada Berbera ayaa waxaa ka dhiidhiyey warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa, iyagoona dhammaantoodba hadallo ay ku dhaliilayaan maayarka magaaladaasi goobta ka jeediyey. Waxaa kale oo suxufiyiintani ay ugu baaqeen xukuumadda inay si deg dega xabsiga looga sii daayo wariyayaashaasi.
Waa dareen ka dhashay ama arrin uu ku kacay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Afar wariye ayaa naloo soo sheegay markaynay gaadhay xadhiggii, intii kalena ugaadhsanayo uu ku daba jiro. Waa arrin fool xun, waa arrin aannu aad iyo aad u cambaaraynayno, waa arrin aannu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaannu leenahay xukuumadda Somaliland, ma waxaasaad ku daawanaysaa nin ku kacaya? Waar mee sharcigii la sheegi jiray, la odhan jiray weriye dambe oo isagoo suuqa maraya la qabanaya ma jiro? Guddoomiyihii maxkamadda sare miyaa la ceebeeyey? Sharcigii miyaa laga gudbay? Xeerkii saxaafadda miyaa lagu dhaqmi waayey? Waxaannu leenahay Cabdishakuur Cidin, ujeeddadaadaa istaagi, laakiin suxufinimadu istaagi mayso.
Goobta runtii waxa iskugu keentay oo aynu aad uga cambaaraynaynaa falka uu sameeyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, oo dabcan wariyayaal tiro badan in gobolkaasi ku xidhay. Maayirkana waxaan leenahay, wariyaashaad maanta xidhaysa waa kuwii shalayto horumarka aad leedahay magaaladii baan ka sameeyey kuu sii daynayey, kuwii baad maanta mid walba gurigiisa aan ku ugaadhsada tiri. Taasina wax kaa soconaysa maayir ahaan na maaha. Horena rag hore oo warbaahinta isku dayay inay caburiyaan oo ay xidhaan horay faraha uga gubteen oo halkay mareenna dad badan wada og yihiin.
Berbera Cabdishakuur Cidin oo caadaystay inuu saxaafaddii xidhxidho, waxaa nagu maqaalaa inuu dhowr telefishin wariyaashoodii xidhay oo saaka u dambaysay inaa soo fadhiistay iyo ina nirigba la xidhay. Waxaannu leenahay ka tanaasul saxaafaddan aad xidhayso. Waannu ku naqaanaa Cabdishakuur Cidinow, ra'yi xumidaadu waa tii xisbigii aad ka soo baxday aad uga digay rogatad uga carartay meel meeshu laacu kaaga muuqday. Aad baanu uga xunnahay, waananu cambaaraynaynaa. Waa karaamo darro, waa sharafti darro. Si deg dega inaad u sii daysa ayaanu kaa codsanaynaa.
Aad iyo aad baan uga xumahay falkaa uu ku kacay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Waan ku ognahay waxaad kaga weji doonanaysaa wariyayaasha aad xidhxidhayso xukuumadda, weji kaga heli maysid. Maayar, waxaan ku leeyahay si deg dega u sii daa saxaafadda. Xildhibaankan aad ku haysato xisaanad buu leeyahay, xaq buu leeyahay inuu hadlo, xaq buu leeyahay degmada uu shacabku matalayo inuu u hadlo. Maayar, fadlan iska sii daa wariyayaasha.
Haddaba isku soo wada duub oo xadhiggaasi loo geystay wariyayaasha ayaan ilaa hadda waxaan ka hadlin xukuumadda. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.